بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Qof walbaba inuu isweydiiyo. Su'aasha ka horaysay waxay ahayd: inta aan lana abuurin oo adduunyadan aanan imaanin shalay, inta aanan dhalin, xaggeen ku maqnayn? Haddase waan joognaaye, maxaan u joognaa? Beri waa ka soconaaye, maxaan xaggee u soconnaa? Maxaa naga horreeya? Qaybtii koowaad waxaan ka soo hadalnay maxaa adduunyadan intaanan shalay dhalanin xaggeen ku maqnayn, waan ka soo jawaabnay. Jawaabta labaad, su'aasha labaad jawaabteedana waan ka soo baxnay, adduunyadan maxaan u joognaa? Jawaabtii saddexaad ayaan ku jirnay, adduunyadan waan ka socnaa, xaggeen u socnaa? Aakhiro. Aakhirana waxaan soo sheegnay inay leedahay maraaxil. Marxaladda koowaad waxaan kaga hadalnay qabriga. Marxaladda labaadna waxaan kaga hadalnay annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufayo. Marxalada saddexaadna waxaan kaga hadalnay albacthu bacda almowt. Marxalada kalena waxaan kaga soo hadalnay almaxsharu, dadka oo maxsharka taagan. Haddana waxaan qaadanaynaa ashafaaca. Marxalada aakhira la maraayo waxaa ka mid ah shafaacada. Shafaacada sideedaba waxaa la yidhaahdaa attawasud ayaa la yidhahdaa, ama waasita, oo qof kale iyo qof aad u dhexaysa ayaa la yidhahdaa shafaacada. Waa ergo. Shafaacada waa ergo waayo, qof aad u ergeynayso, qofkaasi oo nacfi aad u doonayso oo nacfi aad u soo jiidayso, mise dhibaato oo aad ka difaacayso ayaa la yidhahdaa shafaaca. Qof baad u ergeynaysaa, inaad waxtar ayaad u keenaysaa, mise dhib ku soo socdo ayaad ka difaacaysaa fii yowmi alxisaabi. Taasi shafaacadaasi waxaa la yidhahdaa wahiya mulkun lilaahi waxdah, Ilaahay keliya ayaa iska leh. Shafaacadaasi Ilaahay keligiisa ayaa iska leh. Waxaana soo arooray Qur'aanka Kariimka, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, lahu mulku asamaawaati waalardi, huma ilayhi turjacuun." Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lilaahi, Alla ayaa wuxuu iska leeyahay, ashafaacatu, shafaacada asaga iska leh, jamiican xaal ay tahay ayadoo dhan, shafaacada oo dhan Ilaahay baa iska leh. Lahu, Alla wuxuu iska leeyahay, mulku asamaawaati waalardi, samaawaadka mulkigoodii iyo dhulka mulkigiisii ayuu Alla leeyahay. Humma ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa ayaana la idiin soo celinayaa. Marka shafaacada Ilaahay baa iska leh, taasi waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awaluhaa halaathatu shuruud, awalkeedii waxay leedahay saddex shardi Islaamka dhexdiisa. Wahiya, taas maxay tahay? Rida Allaah can ishaafici.
Waxa wax shafeecaya waa Alle, laakiin markuu Ilaahay wax shafeecayo oo ummaddiisa u shafeecayo, tan ugu horaysa walaha waxay leedahay halaathatu shuruudin, saddex shardi ayay leedahay oo islaamka dhexdiisa. Taasi shardiga koowaad waxa waaye ridallaah, Ilaahay inuu ka raalli noqdo can ishaafici, midka loo shafeecaya, midka shafaacada helaaya waa inuu Ilaahay raalli ka noqdaa. Ilaahay baa qur'aankiis wuxuu ku yidhi: wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ilaa min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaa'u wa yardaa. Wa kam min malakin, malak badana, fi samaawaati, cirarka ku jira, laa tuqni, ma deeqayso oo waxba uma tarayso, shafaacatuhum, ergadooda, shay-an, waxba uma tarayso, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, inuu Ilaahay u idmo maahane, liman yashaa'u, cidda uu doono, oo wayardaa, oo Ilaahayna raalli ka noqdo. Taasna waa mid. Shardiga labaad, irdaa'ullaahi cani ilmashfuuci lahu. Waxa waaye irdaa'ullaahi, inuu Ilaahay raalligeliyo, canilmashfuuci lahu, midka loo shafeecaayo. Kan shafeecaaya waxa waaye inuu Ilaahay raalli ka yahay naftiisa, inuu raalligeliyo kan loo shafeecaya. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu yidhi: yaclamu maa bayna aydiihim, Ilaahay wuxuu og yahay wixii hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashood ahaa. Walaa yashfacuuna, mana ergeynayaan, mana shafeecayaan, ilaa liman irtadaa, Ilaahay cidda uu ka raalli noqday maahane. Wahum, ayaga kuwa loo shafeecayo, min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisay, mushfiquuna, ka sii baqaayaan. Taasna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, idnullaahi lishaafici, Ilaahay inuu u idmo qofka shaafica wax shafeecaya, fasax inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay baa qur-aankiisuu ku yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Man waa kuma, daa aladii kii uu yahay, yashfacu, shafeecaya, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidni, idinkiisa. Taasna waa mid waay. Midda kale, wa aqsaamuhaa, shafaacada qaybaheeda, minhaa waxaa ka mid ah maa yakhusu annabiyu Muxamedin sala allahu aleyh wasalama faqad. Shafaacada markii hala qaybiyo la yidhaahdo, waxa waaye cidda wax shafeecaysa haddii inay kuwa wax shafeecaya hala qaybiyo haddii la yidhaahdo, waxaa ka mid ah kuwa oo Nabi Moxamed keliya khaas ay ku tahay, maa yakhusu annabiy sala allahu aleyh wasalama faqad, wa hiya shafaacatu alkubraa, waa shafaacadii weyneed waaye. Wa shafaacatu arasuuli, iyo shafaacada rasuulka uu shafeecayo, liahli aljanna, dadka ahlu jannaha, lidukhuuli aljanna, jannada inay galaan, waa shafaacatu alcudmaa. Shafaacatu rasuuli sala allahu aleyh wasalama fii dukhuuli innaasi min ummatihi aljanna. Tii hore shafaacadii koowaad waxay ahayd dadka in maxsharka laga kala dhaqaajiyo oo xisaab la aado. Shafaacada kalena dadka ahlu jannaha oo dhan oo isku jiraan rasuulka inay jannada galaan Ilaahay u shafeeco, iyo shafaacada rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo u shafeecaya dadka oo ummaddiisa ka mid ah haddana jannada galaaya xisaab la'aan, asagaa u shafeecaya. Waa hal qayb bay isku yihiin taas, waa alshafaacatu alcudmaa lilnabiyi sala allahu aleyh wasalama. Waalqismu athaani alshafaacatu alcaama, qaybta kale labaad waa shafaacada guud waay, takhusu alrasuulu wa gayruh min almuslimiin. Waxaa shafeecaya waxa waaye rususha Ilaahay soo diray iyo kuwo aan rususha ahayn oo muslimiinta ka mid ahna way shafeecayaan, Ilaahay u idmaaya. Wa hiya alshafaacatu liunaasin qad dakhaluu annaara. Waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta markay jannada galaan waxay u shafeecayaan dad oo naarta galay, waayahay, fii an yakhrujuu minhaa, in laga soo bixiyo ayay u shafeecayaan. Taasna waa shafaacada dadka mu'miniinta, shafaacada guud waaye, dadka mu'miniinta u shafeecayaan dadka qaar oo naarta galay oo mu'miniin oo naarta galeen. Wa shafaacatun Midna waa shafaaco waay liunaasin qad istaxaquu annaara fii an laa yadkhuluuha. Shafaaco kalena waxay tahay dad ayaa ay u shafeecayaan oo mutaystay inay naar galaan ayay mutaysteen, fii an laa yadkhuluuha, inaan la gelinin. Waalakhiiru ashafaacatu liunaasin min ahli aliimaani. Waxa waaye shafaaco waxaa jirta oo dadka ahlu iimaanka loo shafeecayo, qad istaxaquu aljanna, janno mutaystay, macnaha mu'miniintii jannada mutaystay shafaacadooda waay, an yasdaaduu, in loo siyaadiyo, an rifcatan wa daraja fi ljanna. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye tan ugu dambaysa shafaacada dad ayaa loo shafeecayaa oo dadka mu'miniinta ka mid ah oo inay jannada ay galaan loo oggolaaday, in loo siyaadiye ayaa mu'miniinta ay u shafeecayaan darajo iyo rifca jannada dhexdeeda inay aadaan. Taasna waa mid waay. Shafaacada ergada aan dhahnay Qur'aanka naskiisii ayay ku sugan tahay. Ashafaacatu dadka oo waxa waaye shafaaco oo ay qabaan shiicada imaamiyada la yidhaahdo. Shafaaco waxaa jirta oo ay oggol yihiin dadka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Intaas oo dhanna waxa waaye shafaacooyinka noocyaheedii ayay ka mid tahay. Marka intaas markii aan fiirino, waa hordhac oo aan shafaacada aan hordhac ugu samaynay waaye. Waxaan haddana ka hadlaynaa waxa waaye shafaacada oo aan rabno inaan ka hadalno ayaan gudaha u gelaynaa. Waxa waaye tii hore waxa waaye hordhac unbay ahayd, shafaaco maxaa la yidhaahdaa ayay ahayd. Marka tanna waxaan fiirinaynaa shafaacada oo waxa waaye oo dhabta ah oo maalinta yowmaalqiyaama oo waxa waaye dad loo shafeecaayo, oo shafaacada siday u kala baxaysay ayaan mid mid u galaynaa. Qaybta koowaad, shafaacada waxay u qaybsantaa aqsaamu shafaaca, shafaacada qaybaheeda. Alshafaacatu alcudmaa kow waan ka hadli doonnaa. Alshafaacatu fii dukhuuli almu'miniina aljanna waan ka hadlaynaa. Alshafaacatu lirafci darajaati ahli aljanna waan ka hadlaynaa. Alshafaacatu liqowmin istaxaquu annaara anlaa yadkhuluuha ayaan ka hadlaynaa. Alshafaacatu min ahli alkabaa'ir ayaa jirta. Shafaacatu rasuuli sala Allahu aleyh wasalama, shafaacada rasuulkeenna u shafeecaya licammihi Abi Taalibin, adeerkiis Abi Taalib uu u shafeecaya fii takhfiifi alcadaabi canhu, in cadaabka laga fududeeyo. Alshafaacatu liaqwaamin an yadkhuluu aljannata bigayri xisaabin, dad ayaa loo shafeeci doonaa inay jannada Ilaahay gelayaan xisaab la'aan. Shafaacatu rasuuli sala Allahu aleyh wasalama liahli almadiinati almunawara, si gaar ahaan dadkii reer Madiina oo rasuulka u shafeecaya. Wa haadihi shafaacatu maa huwa khaasun birasuuli sala Allahu aleyh wasalama. Shafaacadaas siddeedda qodob aan u qaybinay waa waxaa ka mid ah kuwa oo khaas ku ah rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama. Wa minha maa yakuunu lahu, kuwo kale oo ay la leeyihiin asaga iyo walil ambiyaa'i alaakhariin, nebiyada Ilaahay la shafeecayaan calayhim assalaam. Wa minha maa yakuunu likhawaasi alkhalqi, shafaacada waxaa kaloo heli shafeeci doona kuwa oo khawaasul khalqi, khalqiga kuwooda khaaska ah oo Ilaahay uu siinaayo. Waxaa la yidhahdaa dadka aqwaalu nnaasi fi shafaaca waalqowlu alxaqi fi dalika waalxadiidu almufasal can ashafaaca. Waxaan ka hadli doonaa dadka hadalladii ay ka yidhaahdeen shafaacada iyo hadalka dhabta ah arrinkaasi, xadiidka ama sheekada oo mufasalka ah oo la kala saaraayo can ashafaaca. Wa haada almawdicu iqtarana annaasu fiihi halaathatu firaqin, waxa waaye iftaraqa annaasu fiihi halaathu firaqin. Dadka waxa waaye mawduucan ka hadlay saddex qaybood bay noqdeen. Firqaani wasatun, waxa waaye laba qaybood waxa waaye waa dhexdhexaad waaye, wasad waaye. Faalmushrikuuna waman waafaqahum min waayahay mubtadicati ahlilkitaabi, mushrikiinta iyo kuwa Ahlu kitaabta oo mubtadiciinta ah waxa waaye wixii ay isku waafaqeen, iyo waxa waaye kuwii nasaarada iyo maxaan ku rahdaa wax kasta oo waddada ka leexday, waxyaabaha isku raacsan yihiin sidaas waaye. Ahbatuu ashafaaca allatii waxa waaye nafaaha alqur'aanu, waxa waaye ahbatuu ashafaaca, shafaaca ayay u sugeen, alladii nafaaha alqur'aanu, qur'aanka uu diiday. Waalkhawaariju waalmuctasila ankaruu shafaaca. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo qolada muctasilada la yidhaahdo waxay inkirsan yihiin shafaacada, shafaacatu nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, Nabi Moxamed inuu u shafeeci doono fii ahli alkabaa'iri min ummatihi, ummadda Nabi Moxamed kuwoodii dembiyada waaweyn galay oo inuu u shafeecayo inkireen khawaarijta iyo muctasilada. Bal ankara taa'ifatu min ahli albidac, koox oo ahlu bidac ah ayagana way inkireen. Waxaa la yidhahdaa intifaacu alinsaani bishafaacati gayrihi, qof inuu ku intifaaco oo ka faa'iido shafaaco qof kale u shafeecay iyo duca qof kale u duceeyey, waxa waaye qofku intifaacaya ka faa'iidaysanaya ma jirtay dheen, kuwa inkiraa jira. Kamaa ankaruu, sida ay u inkireen, waxa waaye intifaacuhu bisadaqati gayrihi. Waxa waaye waxay kaloo inkireen inuu qofka ku intifaacayo oo ka faa'iidaayo sadaqo qof kala bixiyey iyo soon qof kasta qof kale soomay, way inkireen. Wa ankara ashafaacatu biqowlihi tacaala, wa ankaruu, waxay inkireen ashafaaca, shafaacadii ayay inkireen, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, min qabli an ya'tiya yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata waa yahay walaa khillata walaa shafaaca. Min qabli an ya'tiya yowmun, maalin ka hor, maalintaas oo laa yanfacu aan waxba u taraynin, fiihi maalintaas dhexdeeda aan qofna wax u anfacaynin, walaa khullata saaxiibna waxba taraynin, walaa shafaaca shafaacana waxba u taraynin maalinta qiyaama. Suuratu Albaqara aayadda 254aad, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: maa lildaalimiina min xamiimin, daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin, qof xamiima ah oo wadaay oo saaxiib ah, walaa shafiicin, qof shafiic oo yutaacu la ateecayo uma sugnaanin. Waxa waaye taas ayay maxaan ku inkireen, wa naxwu dalika. Wa ama salafu lumma wa ahbatiha, waxa waaye ummaddaani dadkii hore, salafuna saalix iyo waman tabicahum, ciddii ku raacday oo min ahli sunnati waljamaaca, dadkaasi salafuna saalix iyo dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo wax waaweyn ay isku raacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin, fa ahbatuu, waxay sugeen, maa jaa'at bihi assunna, wixii sunnada nabiga ku yimid way sugeen, oo can nabiy, nabiga ka sugnay sal allau aleyh wasalam, oo min ashafaacati, inuu u shafeecayo liahli alkabaa'iri min ummatihi, dadka ahlu kabaa'irka ah, dembiyada waaweyn la tagay aakhiro oo ummaddiisa ka mida rasuulka inuu u shafeecayo ayay qabaan salafuna saalix iyo dadka gadaashooda yimid oo Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo waddadooda ku socday. Wa gayri daalika, intaas iyo min anwaaci shafaaca. Wa shafaacatu gayrihi min annabiyiin, inuu nebiyada kuwa aan nebiyada ahayn inay shafeecayaan, malaa'igta inay shafeecayaan ayay aaminsan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, innahu laa yukhladu fi nnaari, waxay yidhaahdeen ay aaminsan yihiin inaan naarta lagu waarinaynin min ahli tawxiidi axadan, qof Ilaahay waaxid tawxiidkiisa qirsan ku dhintay, dembigiisa si kastaba ha u weynaadee, naarta inuusan ku waaraynin. Wa aqaruu bimaa jaa'at bihi assunna, intaas oo ay qabaanna waxaa qiray oo ku raacay sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Sunnada ayaa ku timid min intifaaci alinsaani, qofka bini aadanka inuu ku intifaacayo oo wax u tarayso, biducaa'i gayrihi wa shafaacatihi, qof kale inuu u duceeyo iyo inuu u shafeecaba wax waa inuu anfacayo ayay sunnadana caddaysay. Waasadaqatu canhu, sadaqada laga bixiyey inuu ku intifaacayo. Waasawmu canhu, soonka laga soomaayo inuu ku intifaacayo. Fii asaxi qowli alculamaa, culimmada oo hadalladii ay sheegeen midka ugu saxiixsan waayo. Kamaa habata bihi assunnatu saxiixa assariixa, waxaa caddaysay sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo saxiix ah oo haddana sariix oo ku cad Inay shafaacada ay jirto. Wamaa kaana fii macna sawm, iyo wixii macno la isku macno ay yihiin soonka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ina ashafiica yatlubu min Allahi wa yas'al. Midka wax shafeecaya Ilaahay ayuu weydiisanayaa, waxa waaye Ilaahay ayuu dalbanayaa shafaacada inuu shafeeco, wayas'al, wuuna weydiinayaa. Walaa tanfacu ashafaacatu ilaa biidnih. Shafaacadana waxba uma tarayso qofka shafaaco, waxba uma tarayso, macnaha mana shafeecayo ilaa biidnih, Ilaahay idinkiisa maahane. Ilaahay uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Qofka waa kuma shafeecaya Ilaahay agtiisa ka shafeecaya Ilaahay idinkiisa ma ahane. Walaa yashfacuuna, ma shafeeco qaadayaan, ilaa liman irtadaa, cidduu Ilaahay raalli ka noqday maahane. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'an ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu liman yashaa'u wa yardaa. Intaasoo dhanuu Ilaahay ku sheegay. Waxaa kaloo sugnaaday saxiixa anna sayidu shafacaa, dadka wax shafeeca midka sayid ku ah waa nabigeennu waay sala Allahu aleyh wasalama. Idaa talabat ashafaacatu minhu, idaa talabat ashafaacatu minhu, markii laga dalbo, bacda an dalaba min Aadam, dadka markii nebi Aadam ay ka codsadaan inuu u shafeeco waaye, wa ululcasmi, shanta ululcasmiga markii laga codsado kadib, Nuux, Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa, fa yarudduunaha, mid kasta buu iska soo celinayaa ilaa Muxamedin sala Allahu caleyh wasalama. Nabi kastaba, nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa ululcasmiga nabi Ciise laga soo gaaro, shafaaca la weydiisanayaa, way iska soo celinayaan, nabigeenay u soo celinayaan. Alcabdu aladii gafara allahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Waxa waaye shafaacadan waxaa iska leh qof addoon ah oo nabi Moxamed waaye, oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay dhaafay, kaas ayaa iskale dheheen. Qaala, wuxuu yidhi: idhab ilaa rabbi, fa adhabu ilaa rabbii. Markii ani la isoo gaaro waxaan aadayaa xagga rabbigayga ayaan aadayaa. Fa idaa ra'aytuhu kharartu lahu saajidan. Fa idaa ra'aytuhu, markaan Ilaahay arko, kharartu lahu, waxaan u dhacayaa Alla ayaan u dhacayaa, aan u hoobanayaa, saajidan, anigoo sujuudsan. Fa axmadu rabbii, rabbigayga ayaan waxaan ku mahdinayaa, bimaxaamida, mahadiyahay ii furaayo, laa axsanuhaa al'aan, hadda aanan hagaajin karin, ammaan oo aan hadda aanan garanaynin ayaan hadhow Ilaahay ku ammaani doonaa. Fa yaquulu rabbii, fa yaquulu lii, waxaa la igu dhahayaa: ay Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad, wa qul, dheh oo hadal oo waxaa rabta weydii, yusmac, waa lagu maqlayaa, was'al, weyddiiso waxaad doonto, tucta, waa lagu siinayaa, washfac, ergey, tushafac, ergadaada waa la aqbalayaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: fa aquulu, waxaan dhahayaa: rabbi ummatii, ummatii, Ilaahow ummaddayda, Ilaahow ummaddayda, Ilaahow ummaddaydaan leeyahay. Waa yahay. Fayaxuddu lii axad xaddan fa udkhila aljanna. Waa yahay. Fayaxuddu lii xaddan, sohdin ayaa la i samaynaya, waa la isoo ururinayaa, fa adkhuluhum aljanna, janno ayaan gelinayaa, jannadii ayaan gelinayaa. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, udcu aladiina, kuwii u yeerta, zacamtum, aad ku andacooteen. Gaalada waxaad ku tidhaahdaa: udcuu, u yeerta oo u dhawaaqa, alladiina, kuwii, zacamtum, aad sheegateen oo aad ku andacooteen, min duunihi, Alla ka soke, falaa yamlikuuna, ma milkinayaan, kashfa durri, dhib feeditaankiisa, dhib in la feedo, cankum, xaggiina. Waxa waaye falaa yamlikuuna, kuwaas Ilaahay khayrkiisa aad u yeerateen ma milkin karaan oo ma hanan karaan kashfa durri, dhibaato idin haysata inay idinka faydaan, cankum, xaggiina, walaa taxwiilan, inay idinka leexiyaan hataa ma awoodaan. Ulaa'ika, kuwaas, alladiina, kuwii waay, yadcuuna, tuugaaya, baryaaya, yabtaquuna, waxay raadinayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka ah, alwasiilata, waxay ku gaaraan, ayuhum, keedooba, aqrabu, dhowaasho badan oo Ilaahay u dhow ayay raadinayaan. Wa yarjuuna, waxay rajaynayaan, hunguri ka qabaan waxa Ilaahay khayrkiisa ah, raxmatahu, naxariistiisa inuu naxariisto. Wa yakhaafuuna, waxay ka baqaayaan, cadaabahu, cadaabkiisii ayay ka baqaayaan.
Ilaahay cadaabkiisa. Maxaa yeelay, ina cadaaba rabbika, macnaha waxaa leeyahay waxay u yeeranayaan ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwii ay tuugayeen, yabtaquuna, waxay raadinayaan, ilaa rabbihim alwasiila, rabbigooda ay wasiile uga raadinayaan. Ayuhum aqrabu, kee baa Ilaahay u dhow. Wayarjuuna, waxay hunguri ka qabaan oo waxaas u raadinayaan, raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa. Wa yakhaafuuna cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan. Maxaa yeelay, ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, kaana maxduuran, mid laga digtoon yahay waayo. Suuratu Lisraa. Qaala daa'ifatu min asalafuna asaalix, dadkii naga horreeyey salafuna saalix koox ka mid ah waxay yidhaahdeen: kaana aqwaamun yadcuuna Alcasiiz, waxa waaye qaar waxa waaye Alcuzaa, waxa waaye malaa'igtii iyo Nabi Ciise waxay u yeeranayaan wixii ay caabudaayeen bay u yeeranayaan. Fa anzala Allaahu haadihi alaaya, Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Dad baa waxaa jiray oo u yeeranaya waxa waaye waxyaabihii Ilaahay khayrkiisa ay u yeeran jireen. Qaar baa Nabi Ciise Ilaahay ka dhiganaya, u yeeray. Aayaddaasaa la soo dejiyey marka. Waqad akhbara fiiha anna haa'ulaa'i almas'uuliina waa yataqarrabuuna ila Allaahi, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, wa yuriiduuna raxmatahu, naxariista Ilaahayna way rabaan, wa yakhaafuuna cadaabah, cadaabkiisana way ka baqayan. Waqad habata fi saxiixi Bukhaari, waxaa ku sugan anna Abaa Hurayra qaala inuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi ascadu bishafaacatika yowma alqiyaama? Maalinta yowma alqiyaama markii la gaaro, shafeecada aad shafeecayso midka ugu wanaagsan oo ugu shafeeco fiican oo ugu liibaana, shafaacadaada ku liibaana waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, laqad danantu, waxaan u malaynayay, anlaa yas'alanii can haada alxadiidi, xadiiskan inuusan i weydiinaynin, axadun qof, awlaa minka, adiga kaa owlaba saad ugu dadaalayso, limaa ra'aytahu min xirsika cala alxadiidi, sheeg xadiidka, macnaha sidaad xadiiska ugu dadaalayso, su'aashaasi cidaan adiga ahayn inaan i weydiinaynin ayaan arkay. Ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda waxaa ugu liibaan badan, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah, yabtagii biha wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa ku raadinaaya, qofkaas ayaa shafeecadayda ugu liibaan badan. Fakulamaa kaana alrajulu atama ikhlaasan lilah, qof kasta mar kasta oo qofka tawxiidka iyo waxawaaye Ilaahay dartiisa ikhlaaskiisa dhammaystiran yahay, kaana axaqu bishafaaca, kaas ayaa shafaacada mudan. Wa amaa man culliqa qalbahu biaxadi min almakhluuqiin, dadka makhluuqaadka qalbigooda ku xiraaya inay wax u taraayaan, yarjuuna, rajaynaya, wax ka rajaynaya, wayakhaafuunahu, ka baqaaya, fa haada min abcadi annaasi can ashafaaca, kuwaasi shafaacada Ilaahay kuwa ka fog waaye. Fa shafaacatu almakhluuqi cinda almakhluuqi takuunu biicaanati shaafici, waxa waye shafaacada uu shafeecaya qofka makhluuqa ah cinda almakhluuq waxa waaye takuunu, waxay ahaanaysaa, biicaanati shaafici, qofka shaafica wax shafeecaya kaalmadiisii, lilmashfuuci lahu, midka loo shafeecaya, bigayri idni almashfuuci cindahu, ayadoon loo idmin qofka loo shafeecayo. Bal yashfacu ima lixaajati almashfuuci cindahu ilayhi wa ima likhawfihi minhu, cabsi uu ka cabsanaayo, fayaxtaaju ilaa an yaqbala shafaacatahu, oo maxaan ku dhaha uu rabo in la shafeeco. Wallahu tacaala ghaniyun can alcaalamiin, Ilaahay caalamka o dhan wuu ka deeqtoomaa. Wa huwa waxdahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligiisa ayaa yudabbiru alcaalamiin, caalamka oo dhan asagaa dabera, kulluhum. Famaa min shafiicin, wax wax shafeecaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idinkiisa kadib maahane. Fa huwa aladii ya'danu lishafiici, waxa waaye fa huwa Alle alladii kii waaye ya'danu fasaxaya lishafiici, midka wax shafeecaya, fi shafaacati, shafaacada idmaaya. Wa huwa kaas yaqbalu shafaaca, shafaacada asagaa aqbalaaya Ilaahay, kamaa yulhimi daaci, sida Ilaahay ugu ilhaamiyo qofka daaciga ah ducaysanaya, adducaa'a, sida Ilaahay qofka ducaysanayaba ducada ugu ilhaaminaya. Huma yujiibu ducaa'ahu, markaas kadib markuu ducadiisa baryadiisa uu ku ilhaamiyo ayaa kadibna wuxuu ka ajiibayaa ducadii. Faalamru kulluhu lahu, waxa waaye amarka oo dhan Ilaahay baa iska leh. Fa idaa kaana alcabdu Yarjuu shafaacata min almakhluuqiin, qof haddii qofka oo uu ka rajeeyo dadka makhluuqiinta la yidhaahdo shafaaca ka rajeeya, faqad laa yakhtaaru dalika ashafiicu an yashfaca lah. Faqad laa yakhtaaru, waxaa laga yaabaa inuusan doorin daalika arrinkaas ashafiicu an yashfaca lahu, macnaha inuu shafeeco. Wa in ikhtaara faqad laa ya'danu, hadduu doortana inaan loo idmina dhici karta lahu fi shafaaca, walaa yuqbalu shafaacatahu, shafaacadiisana aan la aqbalin. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga wax shafeecaya oo Ilaahay u idmaayo kan u fadli badan Muxamedin sala Allahu calayh wasalama. Nabi Moxamed ayaa ugu fadli badan, ayaa khalqiga Ilaahay kan ugu fadli badan Nabi Moxamed waaye. Huma Ibraahim calayhi assalaam, Nabi Ibraahim oo abulambiyaai la yidhahdo ayaa ku xiga. Waqad imtanaca Nabiy sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka nabigu waxaa laga reebay an yastakfira licamihi Abi Taalibin, adeerkiisa inuu Abi Taalib inuu dembi dhaaf u weydiisto, bacda an qaala, markuu uu yidhi: "Saastakfiru laka Rabbii, saastakfiru laka maa lam unha canhu", Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa haddaanba la iga reebin. Waqad wasala, waqad sallaa cala almunaafiqiin, rasuulka munaafiqiinta ayuu ku dukaday, wadacaa lahum, uu u duceeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Walaa tusalli calaa axadin minhum", ha ku dukanin qof ayaga ka mid ah oo maata dhintay, munaafiqnimada ku dhintay, abadan weligaa ha ku dukanin. Walaa taqum calaa qabri, qabrigiina ha istaagin. Wa qiila lahu, waxaa la yidhi awalan waxa waaye in tastakfir lahum, markii la soo dejiyey waxaa la yidhi, wa qiila lahu, waxaa la yidhi awlaa in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir, istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, dembi dhaaf le u weydiisayaa oo dembi dhaaf aadan u weydiinaba. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u weydiiso 70 mara, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Suuratu Tawba. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: "Low aclamu, haddaan ogahay, annii aniga low zidtu, haddii 70 aan ka siyaadiyo, calaa 70 oo yakfir lahum, Ilaahay inuu u dembi dhaafaayo, la zidtu, waan 70-ka waan ka badin lahaa haddaanba ogahay." Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey: sawaa'un calayhim, munaafiqiintan waa iskaga mid, astakfarta lahum, dembi dhaaf le u weydiisayaa, am lam tastakfir lahum, dembi dhaaf aadan u weydiinanaba, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Waxa waaye suuratu Nabi Ibraahimna, falamaa dahaba, markuu uu ka tegay, can Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alrawcu, argagaxii, cabsidii, oo wa jaa'at lbushraa, bishaaradiina u timid, yujaadilunaa, wuxuu nagala doodayaa, fii qowmi Luutin, Nabi Luut qoomkiisii halaagoodu nagala doodayaa. Maxaa yeelay inna Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wuxuu ah alxaliimun, waa mid dulqaad badan, muniibin noqosho, awaahu taahid badan, muniibun noqosho badan. Markaasa Ilahi uri: "Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid can haadaa, kan iskaga jeeso, innahu, sida jirtaaye, qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaa yimid, wa innahum ayaga aatihim, waxaa u imaanaya, cadaabun, cadaab ayaa u imaanaya, cadaabkaasoo hayra marduudin, mid la celinaya aan ahayn." Marka Nabiyullaahi walimaa istakfara Ibraahim calayhi assalaam liabiihi, markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey Nabi Ibraahim aabbihiisa, bacda wacdihi, markii loo yaboohay, wuu yidhi: "Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalid, iyo waliman dakhala, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta ah." Suuratu Ibraahim. Ilaahay waxaa kaloo yidhi: "Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugnaatay, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, id waqti qaaluu, ay yidhahdeen, liqowmihim, qoomkooda ay ku yidhaahdeen, innaa bur'aa'u minkum, annaga beri baan idinka nahay, iyo wa mimaa tacbuduuna min duuni illaahi, iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soke, kafarnaa bikum, annaga waa idinku gaalownay, waan diidnay, wa badaa, waxaa muuqday, baynanaa iyo wa baynakum, annaga idinka, cadaawatu, cadowtinimo, iyo walbagdaa'u, caro, abadan, weligeed, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay keligiis aad rumaysaan maahane, ilaa qowla Ibraahiima, Nabi Ibraahim qowlkiisa maahane, liabiihi, aabbihiis uu ku yidhi: "La astakfiranna laka, Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiinayaa, wamaa amliku laka min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisana waxba kaagama hanan karo." Ilaahay marka wuxuu yidhi, waa soo dejiyey.
Wamaa kaana linabiyin, nebi uma sugnaanin, iyo waladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniintaba, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu, kuwaas mushrikiinta haba ahaadeen, waaye walow kaanuu ulii qurba, kuwa qaraabo u saaxiiba ha ahaadeen, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday, lahum annahum ayaga asxaabu ljaxiim, macnaa gaalnimo ay ku dhinteen waaye. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaafka u weydiiyey, liabiihi, aabbihiisa, ilaa an mawcidatin, ballanqaad oo wacadaha u ballanqaaday unbuu ahaa. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatayna, annahu caduwun lilaahi, aabbihiisa inuu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Marka waxaa la yidhahdaa taasna taas ayay ahayd. Marka shafaacada iyo waxyaabaha la xidhiirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku xijinaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi.